Waa kan ninku, waa ninkan, ninkaas dhallinyarada ah buu la socdaa oo dheg.
Hooyada xitaa way xanaaqday, waxay tiri garka maxaad jartay? Iyo faamilka dhammaantood waa lagu qayliyey.
Buticii Rayaan Bajaaj macawsta la ciyaari oo nin dhunkanaya baa la keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War mar horaan sheegay, war waxaan idhi balaayadan cadcad oo gabar kastiba inta xabadka kusoo qaatay leedahay waa muslim, waa nin Ilaahay yaqaan. Haa, war yaa Ilaahay yaqaan? War maadaa yaqaan? Gebigiisaba 2 asbuuc baa aragtay. War walaalayaal, waxaa iska waardiyeya, iska ilaaliya. Nag odagii Cabdidhaanta ahaa mudhaa iyo gacantaa waxba kama duwana. Ilaahow rabbiyo, war Cabdidhaanto subaxba subaxba waa nooc kale. Iyo odaygan reer Mudugga ah oo aadka iigu qoslisiiyey, maasha Allah, wallaahi caadi baa ugu fuuray odagaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Media Bro way. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhawaada walaalayaal, mina idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Like inoo saara, subscribe inoo saara, inoo saara channelka subscribe. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada, kadibna inoo soo laabta. Waa yahay, bal halkan wax yar marka hore si aynu u ogaano waa kuma ninkan.
Faaraa la keenay laakiin Wiilkii Rayaan Bajaaj video la duubi jir, ma xasuustaa?
Faaraa la keenay.
Butac ooya oo
Butic buurnaa Colombiyaan baan haya, maaqan wuxuu dhihi jiray, waa garan la'yahay.
Wiil Kenya joogaa jira, mugtahay, oo Rayaan Bajaaj video la duubi jiray.
Oo buurnaa butuca ahaa, butuc buurnaa macnaha bay ka wadaa, garhareedka lahaa.
Nataasha iyo dadkaas lasoo duuduubo caan ah.
Nataasha ma gabar Soomaaliya iyaduna?
Bismillah, ilaa iyo hadda maskaxdaa iwaalan. U qora magaciisa Ayub.
Muxuu sameeyey?
Laa xawlillah.
Waa baxay, waa baxay.
Muxuu sameeyey? Masuu qawraabteen?
Waa isdhiibtay maya.
Waa is gabadhaana ugu daran, waa isdhiibiyey kulaha, waa isdhiibiyey, waa isdhiibiyey. Macnaha wuxuu noqday qolada kale. Waa yahay, bal waa kan, waa kan ninku, waa ninkan, ninkaas dhallinyarada ah buu la socdaa oo dhegta leh. Waa kaa gacanta isku dhegan yihiin, bowdyaha isku hayaan, ma aragtaan? Waxaasoo dhan subxaan Allah baa lagu soo qoray. Soomaalidu waxba kama qarsoomaan. Qofkay maalin bartaan god quraanja hadduu galo waa ka dabagelayaan, waa ka soo dabagelayaan. Waa kanaa, baabuur bay wada saaran yihiin. Waa kaasaa kaamaradu weliba isku aadinaya, waa ku seexday, ninkiibu ku dhegay, ma aragtaan? Haye, islaantiisi camal, subxaan Allah, ma aragtaan? Ma aragtaan suu u wado aakhirka daawada? Bimacnaa gabdhaha Soomaaliyeed, eeg, eeg, ninkii buu dhunkanayaa, daawo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaysan ka warhayn bay ku kadsoomaan. War hooy gabdhow is jira, war hooy gabdhow is jira, walwal waxaas wuxuu samaynayaa day. Kaasaa yidhi muslim baan ahay buu lahaa. U fiirsada, u fiirsada, u fiirsada. Ninkii buu la sheekeysanayaa, garabku garabku waaye. Waa eeg, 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 eeg. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa lalabo iyo yaqyaqsi. Macnaha waxaan haddeer waxaan eeg, waxaan gabdhaha Soomaaliyeed hadda rayaa gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba gabar baa waxay sidataa nin ajnabiya oo cad bay wadataa. Shalay waxaynu ka hadlaynay gabadhii boqoradda Juuraan miyayd, ma aqaan, oo dhabanka uu ninka dhunkanayay. Balaayadaasaa isu kaa soo qaranaysa, sababtoo ah wiilka Soomaaliga ah nin qarsoon maaha. Hebelow qoladaa qaadirkan kugu dhaarshay, maanaa nin qarsoona sheeke abaa Soomaalida dhexdeeda ka jirta. Wiil Soomaaliga gabadhu markay barato isla daqiiqadaba way ogaan kartaa. Xataa hadduu gaado wax yar buu gaadi karayaa, horey ka ogaanaysaa. War balkanow, ina adeerow, yaa ku yaqaan? Maxaad ahayd? Xaggaad ka timi? Kee tahay? Yaa adiga ku garanaya? Laguma yaqaan, lama yaqaan. Gabdhihii waa ku kadsoomeen. Bal muuqaalkan labaadna ila eega. Waa isla isagina, waa sidii oo kale, waa ciyaarayaan dhab, kaasa ka kalaa dhunkanaya. Waa fiiriyey muuqaaladoodan dabagalay, Aad baa u dabagalay, waa eegay, waa isla safreen, safar bay isla socdaan, qol bay wada joogaan, cunay wada karsanayaan, hal qol bay wada degan yihiin. Bimacnaa waxa noocaas ah oo noocyadaas oo kaleeta abaa gabdhihii Soomaaliyeed shaati kale u soo gashanaya, iyaguna macadaankaasa iyo ma waxaanay xiisaynayaan ma fahmin gabdhaha qaarkood, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan maaha, laakiin gabdhaha qaar. Waxaan muuqaalkan u soo qaatay wax kale maaha, in ay gabdhaha Soomaaliyeed ka digtoonaadaan ninkan iyo nimanka lamida. Walaalayaalow, gabdhow Soomaaliyeedow, sharaf baa leedihiin, qiimaa leedihiin, Ilaahay wuu idin karaameeyey markii aad dad muslim ah oo Alle yaqaan noqoteen, Ilaahay baa idin karaameeyey. Gabdha Soomaaliyeedna, gabadha Soomaaliyeedna way ka qiimo badan tahay gabdhaha dunida ku nool oo dhan. Gabadha muslimka ah oo Soomaalida ah, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho muslimiine, way ka nadiifsan yihiin, way ka qurux badan yihiin, si kasta way uga fiican yihiin. Marka idinkoo noocaasa oo Ilaahay karaamo tii uu idin siiyey oo sharaf aad leedihiin, walaalayaal, waxay isdullaynina oo balaayo aydin garanayn oo weligiin aydin arag, oo waa kaa kii gabdhaha Soomaaliyeed lagu ararkaya isagoo la socda, waa kaa ninka dhunkanaya oo sidii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil Soomaaliya oo haweentiisii la fadhido oo mararka qaarkood dhunkanaya markii la arko, kommentiyada waa aragteen, xishooda, dadka kala hortaga, sariirta aada, Ilaahay ka xishooda baa la leeyahay. Waana wax saxa, waana wax saxa. Innaga taasaaba agteenna waxay ka tahay ceeb. Marka nin nin dhunkanaya gabdhaheennii Soomaaliyeed inay muuqaalo la keenaan oo lagu arko aad bay ceeb u tahay. Waxaan leeyahay gabdhow, gabdhow, weliba gabdhaha Nairobi joogow, war walaalayaalow is ilaaliya. Kuwan kale oo meela yowgan xataa joogaa, caddaanka ay wataan waa caddaanay muddo badan yaqaaneen oo garanayaan, iskuul iyo meelo jinni ay ka soo raaceen baaba laga yaabaaba, meel jinni iyo meel ba'as ama shaqo inta dhex martay meel ba'asu ka soo raacay baaba laga yaabaa xabad xabadda, laakiin maba u badnaba, waaba wax adigu 2000 ama 10,000 oo gabdhood oo Soomaaliya mid baa laga yaabaa. Marka Ilaahayna kuwaana ha soo hanuuniyo. Bal intaa waxaan uga gudbaynaa ninka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalayaalow iswaardiyeeya. Odaygan reer Mudugga ah marka iyo Cambaro oo gabadhiisa ah Sweden bay ku nool yihiin, taariikhda dhex martay ila daawada, aad baan ugu qoslay aniga.
Ma waraha YouTube video baa furanaya de. Maxaa ka hadlayaa ma taqaannaa?
Haye.
Waxaa ka hadlaya mogtaa YouTube video intaa furta aabe. Ya. May waa ka sheekeeyay doorta.
Maxay furan doontaa YouTube?
YouTube video baa furanayaa, TV-yadaa soo istaagaya. Marka waxaa dhahayaa ma taqaannaa, salaamu calaykum, salaada hala tukado, muslim fiican hala noqdo. Waxaas dhan.
Adigu horta iska bilow.
Waa qarxi.
Yani salaada nahmiya. Caadi de.
Cambaroy.
Fiir adi, YouTube baa furanayaa, dadka anoo cunto cunayaa soo dhigayaa, ma ogtahay, dhahay cuntada anaa kariyey, ma ogtahay, cuntada anaa ku fiicanaa, ogtahay.
Inta aadan karin.
Ado anoo ma taqaannaa, anoo ordaya subaxda ilaa waa ordaa, waa ogtahay aabiya, gym baa aadaa, waa ordaaye.
Yaa iska cayri haddaad jimaadid asaas u guuri.
Gym aadam yaalada.
Reer Mudug waa dhalcaday, xasaa ugu guuri.
Waa ordaa baa iska baa ku sheekeeya.
Been dadka ha u sheegin.
Been dadka ha u sheegin.
Hadlayaa ma taqaannaa, qabiil baa ka hadlayaa ya sabab. Waxaa dhahayaa ma taqaannaa, maxaa ka hadlayaa?
Ma ogola odaygu, ma ogola.
Okay, haye, wax kale qabiilka naga dhaaf. Waxaa kaloo ka hadlayaa Aabiyaa, waxaa ka hadlayaa waalidka ha loo fiicnaado.
Waa ka xanaaq.
Waalidka loo fiican. Waalidka af la wanaajiyo, gacan la wanaajiyaa ka fiican.
Aabaha iyo hooyada lacagta saa ugu daadiya, saa ugu daadiya.
Af la wanaajiyo.
Samaa afla wanaajiye.
Af la wanaajiyo lama rabo, gacan la wanaajiyo baa la rabaa.
Aabbo waalidka wax sii macnaa, way shaqaysaa odaga gacanteedu tabayaa.
YouTube markaa furto waxaa dhahayaa waalidka lacagta ha loo badiyo, ma fahantay? Waalidka farxadooda waa lacagta lagu tuurtuuro.
Dhahayaa maani ma haysaa.
Markaas hadhowta waxaa ka hadlayaa ma taqaannaa, mustaqbal baa ka hadlayaa, ma fahantay?
Isdhamayso daa fiican.
Ma mustaqbal YouTube-ka ugu fiicantaas ma horta?
Ma maxaasan gelin, iska dhaaf.
Ee sabab wax sicad ma ahante aab, YouTube lacagaa lagu helaa, ma ogtahay? Halkii video aad samaysid.
Lacag iyo sharafta laisma siisto.
Wallahi de.
Sharaftaada waxaana gelin.
Ee sabab?
Ceeb wey.
Ma xun baa?
YouTube.
Soomaalida dhan way haystaane, naagaha Soomaalida, nimanka Soomaalida way
Naagaha Soomaalida ku asaamay iska ilow waxaas.
haystaan. Ee sabab?
Mar dambe ha soo
Waa sameeyey horta video kaa isla daawanaya, video YouTube aa soo saaray. Maxaa dhahay mataqaanaa?
Xilli horta
Waxaa ka bax buu yiri, orada maaley, orodka feey keena orod waxaa iska daa. Oday reer Muduga oo dhib badan weeye. Iyaduna waxay rabtaa inay been marsiiso wixii beena oo dhan. Salaada dadka tukadaan dhahaya, adigu ma adigu kuma fiicnid raweelay, meesha iska qaad. Halkanna waxay weydiinaysaa aabow, hooyaday goormaa guursatay iyo qaabkaa guurkii weydiinaysaa, taariikhdu ku dhigo. Oday reer Muduga waa dhalacadey quraarad, adigu bal dhalacadey wax haddaa ku shubtay soo arki maysid. Qofka reer Muduga waa iska noocaa moogta.
Adiga hooyo see isku bartee, nooga sheekee.
Iyadaa baratay.
Hooyo oo la ordis mataqaana waa aqaanaa. Ya? Iyadaa bartay. See kuu barata? Waagii Noo sheeg, see kuu barata? Jirtay dukaamada igu iman maqaaxida. See kuu barata? See kuu barata? Hadda noo sheeg, may ku kaansatay?
Yeesho.
Adeersay ilahay.
Hee.
Adeer.
Abow.
Adeer yaabow.
Adeer si kuu leeda ba adeer u diiday. Haye. Haye, ilaahay hadda. Haye, se maxaa marka see isku barateen? Ya?
Maqaaxiya
Ma maqaaxida? Maqaaxida see bay isku barateen, maqaaxida lahayd?
Anaanka cuni jiray maqaaxida.
Haye, se maxay ku samay, maxay kuu samay?
Markay jeclaatay lacag la'aan iska tag bay oran jirtay.
Hee.
Islaantii buu dhulka ku tuuray kulaha markay i jeclaatay. Islaantu cuntada iska tag bay dhihi jirtay waxba.
Lacag la'aan cuntada ku Saa marka see isku guursatay, see isku fahanteen?
Gabdhaheedii baa maqlaya.
Wayba kaa yartahe.
Isla markiiba waa isku Jacayl jacayl maxaa la yidhaha ma jiro.
Way kaa yartahe.
Dad haddaad maqashid waa is jeclaadeen. Waa jecel, waa wada socdaan. Waa jacayl.
Xageen isku tagtay? Xageen isku
Wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha gabdhay ku noqdeene. Odaygu waa oday reer Mudug oo balaayo ah, balaayo ilaahay weeye. Wax allaale iyo wuxuu doono ku dhihi lahaa, laakiin gabdhay ku noqdeen. Wuxuu ugu soo dhaafi waayey iyadaa ay jeclaatay. Cabdidhaantu.
Dad badan baa fariin ii soo diraya. Marka wax lagu qabto.
Yuu ekaaday niyo.
Hooyo xitaa waxay xanaaqday, tiri garka maxaa dirtay? Iyo faamilka dhammaantood baa lagu qaybiyey.
Yuu ekaaday dhoorkii dartiisu.
Ilaashanay iyagan way wada oynayaan. Laakiin soo baxayaan anaa og.
Imisaa ilaashan jirtay gabdhood, gabdhihii garka ilaashan jirayna waa ooyayaan buu yidhi. Gabar waxaa jirta Suways la yidhaahdo. Su'aashaa ilmaha real bal comment kusoo qora. Aniga laftigayga waa iga wareersan tahay, aad baan u garan waayey su'aashaan.
Ninka ragga ah ee macnihii caqliga leh oo dhammaystiran oo haddana afar xaas ama xaasasba aan lahayn, waxaa jira xilli guurku xaaraan uu ka yahay, xilligaasaa laga rabaa.
Ya ninka ragga ah xilli uuna guurku xaaraan ka yahay dee markuu reerna una lahayn. Aya aya.
War Suways ummadeenna maaha naayahe uu yidhi. Naa maxaad maanta keentay? Su'aal wareer ah. Waa raadiyey, waa garan waaye. Waxaa ma aqaani, ceeb maaha moogta. Suways su'aashaan walaalayaal bal iiga soo jawaaba. Ninka raga oo caqligiisu taam yahay oo aan waxba qabin oo fiyow xilliga oo aan xaaska lahayn, xilliga inuu guursado ay xaaraan ka tahay. Anigii waa ku qoslay xaqiiqdii. Su'aalaha waa daawadaa, su'aalaha inta badan waa gartaa, laakiin tan aad bay iiga yaabisay. Nin raga fiyow, caqligiisu taam yahay, qaangaara, qaangaar ma ku dartay talow? Laakiin nin raga oo fiyow bay tiri, talow qaangaar ma yahay? Qaangaar macnaha waa xilliga guurku xaaraanka yahay, waa marka uusan mas'uuliyadda qaadi karin. Haddaysan taa ahayn, ilaa mas'uul ilma mar uu fiyow bay tiri, marfuuculqalam wuxuu noqon lahaa fiyow waaya hadduu hurdo oo kaleeto. Laakiin waxay tiri marka uu xaaraan ka yahay waa marka uusan mas'uul qaadi karin miya? Anigu garan mayo wax kale Oo aan ku bahalkeen karaa ma jiro. Waa ku wareeray suweysey walaalay, dadka fowdada kala tag. Odayaashii waa sheegeen, nayaahe nayaahe, naga daadee. Hadda intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiiniyo nooli kulanteed insha Allah.